Walaalayaal, alxamdu lilaah uma alxamdu lilah, Ilaahay towfiiqta hana waafajiyo. Si ogtaan, bisha Ramadaan ayaa ka jirna. Weliba Nabiga calayhi salaatu salaam gaar ahaan iyo ummadda un baraaruji, may dhahay: awaluhu raxma. Ogoljiye 10-ka koowaad may daadaday tahay naxariista Ilaahay oo ka jirto, Ilaahay in ummadda ilraxma ka dayow. Dadkaas ilraxma ku fiiriyooyana dadka ahlu tawxiidka way, dadka mushrikiinta maka jiran, dadka murjifiinta maka jiran, dadka dhaalimiinta maka jiran, dadkii islaamka khaaliska ee way, Ilaahay iyo rasuul jeeraala keeyan. Awaluhu raxma, naxariistaas oo laka sheegayo 10-ka koowaad, may la leeyahay Ilaahay yaa ummadda daawade dhaale ah. Qofkii Ilaahay ilraxma ka dayano ahlu janna way. Wa awsaduhu, hadda una ka jirnanin bilaawatay dhaxda, wa awsaduhu magfira, dembi dhaaf, dembi dhaaf awsadka. Wa aakhiruhu, 10-kii dambe an dambeeyna, may dhahay nabiga: itqu min annaar, naarta iyo laka xoreeye dadka kuwaas naarta laka xoreeyeyna mushrikiinta maka jiran, dhaalimiinta maka jiran, mudabdabiinta maka jiran, dadka islaamka khaaliska ee waa Ilaahay iyo rasuul jaraala ka nagadeen. Radaytu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamed rasuula nabiya, dadkaas way. Ilaahay ninka daro. Si ogtan, Rablaanna ka jirn, maalin jumcana ka jirna, saacatul ijaaba ka dhex jirto. Jumcooyinkii una samarnay ma aha tan ka duwanto, waa bil Rabalaan oo jumca sagali waay. Jumca iyadoo ciidul usbuuc ahayti, haddana bil Rabalaanna marka jumcooyinkii una samarnay iyo saacadooyinkii hore ma aha, ka duwanto. Waa tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomo je waafajiya cid alla isii doono. Saa dartiis walaalayaal, may ka jirnaa bil Rabalaan. Marka hore ma is baraarujiyaane in lis cafiyo horta, in lis cafiyo qofkii walaaljee xoogaho coqda qalbijee, yacni xoogaho murun dhexmari, ina is cafiyaan. Maxaa la yeelay diiwaanka malaa'igta laba jeer iyo gudbiyaasa, maalintii khamiistana gudbiyaasa, maalintii isniintana gudbiyaasa. Nabig alayhi salatu salaam markii la weydiiyey soonka usu soomo isniinta, iyo may ka sheegay diiwaankaas la gudbiyow, may ka sheegay ina dhaladi, may ka sheegay in qur'aanka sodogoodii maalin isniin e. Tuftaxu, ya dhahay Nabiyullaahi Muxamed, nabigu ka saliya, tuftaxu abwaabu ljanna yowma alisniin wa yowma alkhamiis, jannada ilbaabaje iyo la fure, fayugfaru, Ilaahay dhaafe, likulli cabdin, addoon kasta dhammaan, laa yushrik billaahi shay-an, Ilaahay shirki ina la wadaajina, addoon walba oo shirki an galna, ilaa istithnaha marna may nagdee mutasil, marna may nagdee munqadic. Dadkan lakusoo reebi maka jiraan ilaa yalle, ilaadan may waa munqadic, mutasil ma ah. Ilaa rajulun, qof, baynahu asaga iyo bayna akhiihi walaaljee shaxnaa, xumaan dhex marti. Labada socolka ee maalinta isniinka diiwaanjo la soceliye, maalinta khamiistana la soceliye, malaa'igtii diiwaanka gudbiyooyan oo Ilaahay wareejiyooyan, Ilaahay may dhahee: unduru haadayn xataa yatalaqa, kuwan diiwaanjo mar dambe ma arag karo, inka celiya. Labadan colka ee diiwaanjo mar dambe ama inin sheentona oo celiya. Unduruu haadayn xataa yasdalaqaa, unduruu haadayn xataa, kuwaas haddii dhimada ahlu naar wa. Kuwaas haddii dhimadan oo diiwaanjo isniinta la soo celiyey oo maalinta khamiista la soo celiyey, haddii saaska dhimadan ahlu naar wa. Taasaa may waajib naga tahay islaaxu bayna annaas, in la shaqeeyo dadka colka ee la heshiisiyo, dad lambiyobo oo dadkii colka ee ka shaqeeyaw shaqadaas Jibriil iyo Ilaahay ka codsadi calayhi salaam. Markii aragay darajada on qoranta aragay, Ilaahay may ka codsaday? Ilaah dhulkaasoo degi. Jibriil dhaho: ya Rab, may rabe anzilu ila arli. Ya Jibriil, maada yafcal? Maxaa may sameeyaase, may suubiyaase? May dhahay nin iyo naag ama laba qof ama laba qabiil tol isdagaalana heshiisiye. Markaasaa may dhahay Ilaahay: ninkii dhulka dego dembaabe, saxroode, shahwo way, adigana waxaas kulli yani male, male waxaas dhan lakoo hufi male ee dhulka ma deg karto, way in adeeg shaqa anseeto, shaqadaasoo dhammaysato sabato maahan. Si ogtaa Nabig alayhi salaatu salaam oo xanuunsan, jiridu iska dhimi doono xanuunsan, iyo ansaar iyo muhaajiriin oo diyaar ee ghazwa weyn, dagaal lan jeedo oo khatar ah, Oo dagaalkii nagashada ma ah, tii khatarka ah, nabigu may dhahay sakraad ee Usaama magacaabe, Usaama siin hogaamiye dhahay. Usaama siin hogaamiye markii dhahay, Usaamana 18 jir ee nabiga geeriyoodi. Markii nabiga geeriyoodi, ghaswadiina hirinto, Ansaar iyo Muhaajiriina may dhaheen, iskhilaafeen. Ansaara may dhaheen, ninkan 18 jir waa, xil ma qabad karo, Abubakar hala saaro. Muhaajir may dhaheen, nabiga adag, nabiga arran fari iyo hadda Abubakar la saare. Maya, may laka aaday 18 jir Usaama in ghaswadii horhaay nagado? Ay ka jira saxaabul kubaar, ay ka jira Abubakar, ay ka jira Cusmaan bin Cafaan, ay ka jira Cumar bin Faaruq, asxaabadii wawiin kubaarkii roogan iyo nabiga alayhi salatu wasalaam meerjina yaalo lan duugno ghaswadii la amar. Meel lamaysin ku tusay xilkii dadkii madaxda iyo noo qaldanya, dadkii xilka haayan iyo qaldanya. Qaladkasna inta ku kooy, qaladkas may ku kooyay? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaa'u salaa wattabacuu shahawaat fasawfa yalquuna ghayya. Dhacad higshay. Nin iyo naag diidiyo may ka naqatay, naagna yacni 50 la dhahay, migalna 100 la dhahay, diidis may naqatay, waa isku midba waaye, waa isku ruux waaye. Cibaadada higshay, cibaadada higshay maaha, meel kale ma aha. 50 may inagtay, 50 may ka dhiitay cibaadada umula galaasa. 40 casho caafimaada qabto, wal madaaro, raashinna aamoyto, salaad ma dhuwaadaso. Bil walba aragaase 24 caadi ate, lix fiyaawto cuntadiya aamase, lix berina salaad ma dukudaaso, waa ka caadi waay. May ka dhiitay 50 halaad oo geel oo dhanka cibaadada ah, dhanka cibaadada ah 50 halaad geel. Diidiya may dhahay 50 waay, migalna may dhahay 100. Haddaba marka hore may iska saxaane cibaadada, cibaadada inay iska saxno. Ya may aragaane oo haddana argoyno oo mar walba argoyno, nin 15 jir ee kaba caseeyayo so galaasa kaboogaan dhiibasa, adabaan dhiibasaba, kaboogaan dhiibasa in asay 15 jir way banaankan kaba ka caseeyoy galaasa, walki danqadaw male, dhinaanka miya, wal misatan miya, galaaso dukudaasa bahaasa, kabi caseeyoy, 15 jir way masaajid hortis. Kaas yacni kiiga ma ay miya, wal minasatan miya, baantuu ma ay miya, aragoyna. Hadda haddii banano aragaan masaajid hortisa ruugan kabi caseeyoyan, cuqubudasa noo soo noqdoyto. Cuqubadaas ilaa iyo arrintaas meel una ka saarnono oo dadkaas banaanka oo kaba ka caseeyoyan un dugsi un weelno, wal nin toosow ma amaan isdaahituuna amaan isdaalito, nin walba dhaloojan hiirido, wal nin toosow Ilaahay abuuri midna male ilaa dhaloogaas meel un weelno. Dhaloogaas kabo caseeyoyan 15 jir oo masaajid walba wal an danqadaw an lahayno oo banaankaas kaba ka caseeyoyan, ilaa dadkaas una meel an weelno ama an isdaalino, wal nin toosow male. Hadda shiraana berina farfaarqaate farqan mala dahaaba mar dambe marjama seedo bale. Mayna hayto dhaloogayno uqubadiyona hayto kaba caseeyoyan oo warjabanka jiraayno in wal nin hagaago rabna se ninka hagaagay hawaartii dhaloogayno ni hayte. Dhaloogaas in meel lan weelo, macalimiin lan biyo, ka shaqeeyona, boos gad karna, boos lan gado, dhaloogaas la aruuriyo, dad lan weelo, ciidan lan weelo, aruuriyaayan dugsi ku walaamayo, macalimiin lan suubiyo oo dadkaas ku hoolinyan. Dadkan soo saara, biil ma rabtoon ahaa, biil unoo kasaasan, dadkan hal soo saaro, dad nool hal ka dhigo. Laakiin intii dayno dadkayno layacanyan, dhaloogayno layacanyan, wali dhisoyno maroytana, mal walba la dhiso ninksanagoy maroytona, wal walba la dhise, 100, 100 ka badan, 100 ka badan shira la galay, wal nin hagaagoy male. Maanta haddii la shiro beri ma koyawba, maba koyawba maayo, macnaha ma duhaaba kismiseedaw kale. Wali ni haayo dhaloogayno hawaartiyo way. Dhaloogan dharka, yacni, qaarna dharka dhaqooyan oo yacni, oo qaarna sariiro gobolooyan oo dhaloogayna eh, qaarna dharka dhaqaayan, qaarna sariiro gowdaayan, qaar kaleetayna aseeya way. Mayu marka aday dowladnimada doonoyta mayu. Dhalooga qaarna kabi aseeyo, qaarna may ka shaqeeyoyna, yacni, oo jikadi, qaarna sariirta tirooye, qaarna kaba walaamooye, adina may rabta in madax nagato. Madayoyto, meelasa lakoo haaye, meelas ilaa nin toosayto, haddii toosto meelas toosni. Haddii meelas toos waayto, wal nin hagaaga malaman isdaalitona. Assalaamu calaykum. Macalin Jibriil Ibraahim Cabdullaahi Kismaayo.